Magaalada Bristol cariga dalka Ingiriiska ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ee loo sameeyey xildhibaanka ka qayb qaatay aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan oo ku nool magaaladaasi Bristol ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Maxamuud Abukaate laba xildhibaan oo iyaguna ka kala socday xisbiyada Labourka iyo Greenka ee dalka Ingiriiska. Munaasabadaasi soo dhoweyntana waxaa laga jeediyey hadalla kala duwan.
Xafladan yar waxaa loogu talagalay xildhibaankeena dowladda federaalka, waa Maxamuud Abukato, iyo xildhibaanka localka ah, Garaaxo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad maanta magaaladan Bristol nagu soo booqataan. Waxaa iyana sharaf noo ah inay nala fadhiyaan laba xildhibaan kala matalaya laba xisbi magaaladan Bristol. Waa labada xisbi oo ugu weyn, xisbiga Labourka oo ay Amaal walaashan matalayso iyo xisbiga Greenka oo uu walaalkeen Muxsin ama Yaasiin Maxamuud Muxsin matalayo.
Marti sharafta caawa halkaas ugu timid, mid walba mansibkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa, gaar ahaan labada xildhibaan martida noo ah si gaaran u salaamaya ayaka. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan nahay reer Bristol oo isku duuban, hadday dhalinyaro leeyihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday wax walba leeyihiin.
Habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee qiimaha badan oo aan caawa kusoo dhaweyneyno labada xildhibaan ee Xildhibaan Abukato iyo Xildhibaan Gaaraxo oo ka tirsan deegaanka Bristol.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhaweyno xildhibaankeenna Abukato. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo xildhibaankeenna kale, Gaaraxo.
Xildhibaanada sharafta leh ee wadanka naga soo booqday, yacni mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Aad baad u mahadsantihiin labada xildhibaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, mudanayaal iyo marwooyin inta kasoo qayb gashay xafladan aada u quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo walaalahay xildhibaanadeena nooga yimid wadankii. Kusoo dhawaada magaaladeena Bristol.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo labada xildhibaan ee maanta martida noo ah magaalada Bristol. Labadiina waxaan leeyahay, xildhibaan, kusoo dhawaada. Xildhibaan Abukaate, waxaa lagugu yaqaanaa, Soomaali kugu xasuusataa geesinimada aad muujisay xilligii xureynta socday. Marka waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad dadkeena aad u matashay, waan mahadsan.
Waxaan soo dhaweynaynaa labada xildhibaan ee noo timiday iyo xildhibaanadayna kaloo iyagana magaalada Bristol. Madax badanaa caawa noo joogta, war badan ma fura. Kolley waxaan ilaa waa mahadsantihiin cashada ayaad xildhibaan kusoo casuunteen ood ugu timideen, waqtigiina waa idinkaga mahad celayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa sharaf ay tahay in aan halkan kusoo dhaweeyo walaalkay Abukaate. Waxaan kula talinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay noqdaan sida Abukaate oo kale, waxna ay diidi karaan, waxna ay yeeli karaan, waayo haddii ayagu ay noqdaan dad shiban, dalkuma toosayo. Sharaf iyo karaama ay tahay inaan hore usoo dhaweynay walaalkan Gaaraxo, adigana caawa aan kusoo dhaweyn.
Waxaa farxad ii ah maanta inaa meeshan xalfada nice-ka ah oo loo sameeyo xildhibaanadeena oo ka imaada Soomaaliya ay noo tahay inay noo soo qayb galaan. Marka farxad bay noo tahay. Welcome to Bristol. Maxaan yahdaa, farxad bay noo tahay. Dowladiina dowladda support karay waa. Anyways, Xasan my team waay so.
Dhammaantiin xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Abukaate, xildhibaanadeena Bristol, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dhallinyarada, hablaha, odayada, nabadoonnada, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Gabagabadii munaasabadaasna halkaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Abukaate.
Farxad weyn ayay ii tahay caawa inaan halkan aan isugu wada nimaano. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Haddaan warbixin idinka siiyo wadankii, hadda waxaan soo moogahay adiga wax ka yar bil, wax ka yar aan soo moogahay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii hore ku jiray, haddana mar labaad Ilaahay fursad u siiyey inay kusoo laabtaan. Markaan uu noo yimidna Madaxweyne Xasan Sheekh.
Isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah iyo dardargelin xildhibaanada inay deegaanadooda ku laabtaan, dadkoodiina ay abaabulaan ayaa wadankii ka dhacay. Sidaan la wada soconno, wadankeena waxa ugu muhiimsan oo maanta taagan oo qof walba uu dareemayo ama talo uu kugu siinayo waxay tahay in wadanka amni laga dhigo, amnigiisana laga shaqeeyo. Ayadoo midaas laga duulayo, dowladda ayadoo dhaqaalo badanna u haynin, taageero caalami iyo taageero gudahana runtii aysan u diyaarsaneen, ayaa waxay ku dhiiratay inay maaragtay ay nimankaas khawaariijta Al-Shabaab iska dulqaado.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.